Afhayeenka xisbiga talada haye Kulmiye, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa xog warankan uu warbaahinta siiyey waxa uu sharaxaad kaga bixiyey qodobo ka soo baxay kulamo ay yeesheen guddida fulinta xisbiga talada haye Kulmiye, kaasoo ay ku caddeeyeen guddida fulintu in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haye Kulmiye, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Tayaanle, ay lumiyeen xubinnimadii iyo xilka ay xisbiga Kulmiye ka hayeen kadib markii ay jebiyeen, ayuu yidhi afhayeenku, qodobada xeer hoosaadka u yaala xisbiga talada haye Kulmiye.
Guddida fulintu kadib markay arkeen xeerarka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lamber 14 oo soo baxay 2011-kii, qodobka labaad farqadda afraad iyo qodobka sagaalaad farqadda shanaad, qodobka 10aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka afraad iyo qodobka 25aad farqadiisa ta. Guddida fulintu kadib markay arkeen dastuurka xisbiga Kulmiye, qodobka 11aad farqadiisa koowaad, qodobka 13aad iyo qodobka 25aad, waxay go'aan ku gaadheen in Mudane Axmed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeennimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gefay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye. In Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeennimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gafay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye.
Afhayeen Xasan Gaafaadhi ayaa ka hadlay muranka dhex yaala hoggaanka sare xisbiga mucaaridka ah ee UCID.
Xisbiga UCID waa xisbi leh xeerarkiisa iyo qaabdhismeedkiisa. Waa xisbi qaran oo da'weyn, ixtiraamna naga mudan haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Meeluu ka soo galo xisbiga UCIDna ma ogin. UCID waxay isku haysato ha dhammaysato, tartan aan xasarad lahaynna ha u soo diyaargaroobo. Aflagaadadu uma wanaagsana qof doonaya inuu ummad hogaamiyo. Xilligii hanjabaaddana waa laga soo gudbay. Ciddii wax kala tirsanaysaa waxay ku qurux badan tahay inay ku kala baxaan hannaanka sharciga ah.
Afhayeenka xisbiga talada haye Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxa uu kale uu ganafka ku dhuftay qoraallo warbaahinta muddooyinkii ugu dambeeyey lagu baahinayey.
Waxaa baraha bulshada qaarkood lagu arkayey buug tilmaamaya waxqabadka xukuumadda oo galkiisa sare sawirka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu ku yaallo. Buugga waxqabadka waxaa soo saaristiisa iska leh xukuumadda, shaqo xisbigu ku leeyahayna ma jirto. Waxaana hogaamiye ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, iyo adeegayaashiisa u qaabilsan fulinta howlaha. Waa buug daabacaaddiisu ciddana gaara ka lihi ay samaysay, wax laala wax xisbigu uu shaqo uu ku leeyahayna aanay jirin.